Isku dayayaa miya? Hadday igu foorartiyo, hadday ii fiican tahay, waxaan qabalama famo, sirtaydan cidi fashilin. Waxaan qabalama famo, sirtaydan cidi fashilin.
Malyuun dheemanay, soo dhawoobaan ku niri. Malyuun dheemanay, soo dhawoobaan ku niri. Shankarooney sharaxanay, mashiiq baa ku dhalay. Shankarooney sharaxanay, mashiiq baa ku dhalay. Malyuun dheemanay, soo dhawoobaan ku niri. Waka.
Habmaamuuskii abid ugu sarreeyay islamar ahaantana loo sameeyay fanaan Soomaaliyeed iyo soo dhoweyntii ugu ballaarneyd ayaa loo sameeyey fanaanada aan xilligeeda iyo xidigteeda aysan marnaba dhicin. Waa boqoradee Malyuun Maanka ayaa si aada loogu soo dhaweeyey garoonka degada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyadoo ka imaaneysa islamarkaasina.
Joognaa Jomo Kenyatta. Waxaan soo dhaweynaynaa my sister Malyuun Maanka, walaasheeda qaaliga. Soo dhawo, welcome to Nairobi. Minanka minankaaga leewaaye, anukana anuka leewaaye, insha Allah.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay Malyuun Maanka, fanaanada qaranka baa halkan ku soo dhaweynaynaa oo waqti badan u hurnay. Waana ku faraxsannahay inaan maanta garbaheeda taagannahay. Waxaa ku leenahay welcome to Nairobi, waa gurigaaga dhabta ah oo kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana ku faraxsannahay inaan maanta adiga ku sugayno.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta isugu nimaadnay inaan soo dhaweyno fanaanadeena Malyuun Maanka. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalka Nairobi. Waa lasoo kala horreeyay moogii, magaalada lagaama laha. Intaanoo qalqi maanta waxay u taagan yihiin inay farxad iyo rareen ay kugu soo dhaweeyaan. Mar labaad, mar saddexaad, adaan kuu taaganahay, soo dhawow waan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamayaa. Meeshana halkan waxaa u taaganahay maanta inaan soo dhaweyno fanaanadeena caanka ah Malyuun Maanka. Waxaa ku leenahay 1001 jeer, magaalka waa magaalkaagii, soo dhawow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta meel walbad adduunka kaga nooshiin. Waxaan maanta u taaganahay oon soo dhaweynaynaa walaasheena, marna fanaanadeena qaaliga Malyuun Maanka. Waxaan ku leenahay wadanku waa wadankaaga dee, welcome. Waxaanoo idil dee adigu dartaadii u taagan yihiin. Maasha Allah, waa ku sugaynaa, soo dhawaawo.
Sharaf iyo karaamo. Kuley waxa garbahay taagan waa Isliibaan, annagana waa ugaaska dhalinta Soomaaliyeed Saabiryare oo u taagan tiimkii iyo annagii baan u taagannaha inaan fanaanadii weyneed Malyuun Maanka aan ku soo dhaweyno garoonkii weynaay ee Jomo Kenyatta. Marka waxaan leenahay soo dhawaa walaasheen, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Isliibaanna way kuu taagan tahay mar walba, waxay ku leeyihin soo dhawow.
Aad iyo aad, bismillaah. Magacayga waa Cabdixafiid Xasan. Maanta waxaa meeshan u jooga, magaranaysa, waqti badan aan kasoo bixinay una taaganaha ilaa alaanka inaan soo dhaweyno walaashan qaali, fanaanadeena, marna walaashan Malyuun Maanka. Waxaan leenahay welcome to Nairobi. Jomo Kenyatta ayaan maanta, magaranaysa, madaxaaga u joognaa. Xataa tan iyo berri baan ku sugaynaa dad nagu soo dahdo, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leenahay welcome to Nairobi, waa magaaladaadii, minanka waa minankaagii. Aad baan kuu soo dhaweynaya anoo, magaranaysaa, ku labisan dharkii Sliban kuna socda, ma garanaysaa, magaca Sliban. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaan ku haynaa naadir.
Haahe, way tahay. Anigoo ah Guuleed Muuse Saalax oo ku magaca Guuleed Yare, waxaa halka u taagnahay fanaanada weyn ee Malyuun Maanka, walaashay. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi, abaayo, qalbi furan. Anigoo ka soco tiimka Sliban, ku taagan magaca Sliban, waana ku taagnaan doonaa mar walbo. Waxaan leenahay anagoo isku duuban, kuwa maqan iyo kuwa taaganba magacooda afkooda ku hadlayo, soo dhawow, haryahweynaa ku taagannahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nafso. Annaga iyo tiimkeyga waxaa u soo dhaweynaynaa Malyuun Maanka. Kusoo dhawaa kuleenaa walaasheen Nairobi.
Bismillaah. Waxaa sharaf weyne noo ah iyo karaamo inaan soo dhoweyno walaashan Malyuun Maanka. Soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow. Halkan waxaan ku wada taagna dhammaan anagoo ka soconna tiimka dhaqanka Soomaaliyeed Sliban, oo waxaa weeye dhammaan madax iyo macallimiin iyo guddoomiyaalba wadana ku dhan. Waxaan leenahay soo dhowow, ayadaan meesha u taagannahay. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, walaal.
Waan kuu taagannahay, waan kuusii taagnaa doonnaa intaad nooga imaanayso, insha Allah.
Mar qura markay irida ka soo baxday ayaa waxaa isbedelay sawaxankii, islamar ahaantana dadkii ayaa qaylo afka furtay. Taageerayaashii ayaa waxa ay gaareen qaarkood in laga celceliyo, islamar ahaantana si aad ah ayay sawaxankii iyo jawigii isku bedelay. Si kalgacayl leh taageerayaasheeda ayay mid waliba hab siinaysay oo soo dhaweynaysay, ayagoo ubaxyo guduudan ululaya. Balse mar qura ayaa waxaa isbedelay jawigii meesha, iyadoo ay tahay degada diyaaradaha, islamar ahaantana aad dareemi karto inay indhihii oo dhan ay soo jiidatay sawaxankeeda.
Saa arkaysaan, Malyuun ayaa lasoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Waa maalin khayraad. Waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Nairobi soo gaadhay boqoradda, walaashay qaali Malyuun Maanka, boqoradda fanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, Malyuun Maanka, ku soo dhowow waddankaagii. Waddankaagii baad ka imaatay, waddankaagii kalena waa imaatay. Waxaan oo dhan waa tolka, waa ilmadeerta, waa walaalada, waa taageerahaagii. Soo dhowow waan ku leenahay, walaal. Intaa markii aan gudbo, waxaan rabaa inaan u dhiibo walaashay Hodan oon leeyahay ha soo dhoweyso Malyun.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan maanta u imaado walaashii qaali ah oon jeclahay. Waxaan ku leeyahay meeshaan waa meeshaadii, waa dhulkaagii. Maanta waxa garbahaaga taagan waa ilma adeerada. Waana ku faraxsannahay inaan waqti badan ku sugno. Farxadayna noo tahay. Kusoo dhawo, dhulku waa dhulkaagii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay horta asxaabta meeshaan iskugu timid dhammaantiin. Waxaan halkan maanta u taagannahay oo intaanoo qalqi maanta u taagan yihiin inaan soo dhaweyno fanaanadeena Malyuun Maanka. Waxaan ku leenahay mar labaad kusoo dhawow magaalka Nairobi. Waa lagaaga soo horreey moogii lagaama laha, waana kuu taagannahay haryo habeen.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkaa ka salaamaya dhalinyarta isku soo howshay soo dhaweynta walaasheena Malyuun. Waxaan ku leenahay soo dhawo walaal, marna fanaanadeena. Waxaan kugu taagnayn maanta oo idil inaan kusoo dhaweyno magaalada, waa magaaladaadi, welcome.
Asalaamu calaykum dhammaan meel baa joogto, waa idin Malyuun. Adi maxaa ee durman? Waxaan soo dhaweynaynaa walaashay Malyuun Maanka, my sister, my garabkayga, my wax walbo. Waa kaas ay ma hadlino, isku wada qab macalinka.
Waxaan halkaa u taagana inaan soo dhaweyno fanaanadeena quruxda badan Malyuun Maanka oo nooga timid Muqdisho. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo magaalada, annagaa kuu joognaa, marti kuma tiiday, meel lagaal jeceliyaa timid, soo dhawow.
Waxaa farxad ii ah, waa markii ugu horreysaa soo istaagay horta soo dhoweyn, waxaana kulleyba farxad ih inaan soo dhoweey walaashay qaaliya, fanaanadeyda, fanaanadeenna, fanaanad Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, ku soo dhawaaw Kenya, Nairobi. Adigaa iskale, xaruntaadiyaa timid, mininka waa mininkaagii, gurigaagiyaa timid, mafahanta? Bun iyo daango iyo wax walba oo dhan. Isliibaanna way ku taagan tahay, team Isliibaan iyo annaga dhammaantan waa ku taagnayn. Marka waxaan ku leenahay guli gooni insha.
Diyaarsama? Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa u taaganahay annagoo dhan oo aad u fara badan. Hadda reer Nairobi lama kala harin. Walaashay marna fanaanadeenna Malyuun Maanka, markoodii mar waxaa ku leenahay kusoo dhawo magaaladaadii. Magaalka waa magaalkaagii. Welcome back. Astaghfirullah. Soo dhawo. Maasha Allah.
Dhammaan awalan muslimiinta dhammaan waa salaama, asalaamu calaykum. Walaashan ayaa u taagnayn in badan, waynana soo nabadgaadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana dhammaanteen sida gacmo furan inaan ku soo dhoweynay inaad nagula soo dhoweysaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guryahanaga inaan wada aadno, waa wada daalannahay. Intii noo dulqaadatayna waa rajaynaynaa dulqaadka badan.
Waa tahay, waxaa nala taagan boqoradeenna, maasha Allah, fanka, Malyuun. Kusoo dhowo Nairobi iyo VIP Cajiib, kusoo dhowo.
Maasha Allah, Nairobi aada ugu dhowahay iyo adiga laftarkaaga iyo mikrofoonkaaga.
Aada ugu dhowaa, maasha Allah. Malyuun, inta badan waxaad tiraahdaa hees caan baxdaa jirto aad dadka baraha bulshada raggana ay ka wada qayliyaan. Ma laga yaabaa wiilasha inaa hees maslaxa u soo qaado?
Anaka sidanaba saa dumar unahay, wiilasha mucaarada kuna. Saacan laga bilaabo wiilasha mucaarad kunaaba.
Kuwo kaloo karbaashaa la sugaaba.
Saaca laga bilaabo gruubkaaga iyo lugtaan doonaan qoraa waa ka baxay hadda saaca laga bilaabo.
Xalaa caligaa taagan tahay.
Gabdha heeskan gabdhaha heesay codsadeen inaa hees labaad ugu soo celiyeen, iyagaa raalli ka raallisa kuma tihiin.
Codkaaga laasigaa wax naga maqashay.
Niyo marka la igu dhaa wax qaad, waxba ma qaaday aqaanima aniga faanta, laakiin waa isku dayayaa. Miya hadday igu foorartiyo, hadday ii fiican tahay, waxaan qabalama famo, sirtaydan cidi fashilin. Waxaan qabalama famo, sirtaydan cidi fashilin.
Sharaf iyo karaamo. Maanta waxaan halkan u taagannahay anagoo magaranaysa team Slibana, kuna hadlaya magaca Sliban, inaan soo dhoweeyo. Maanta dhan u taagnay walaashan Malyuun Maanka, fanaanad Soomaaliyeed, fanaanadeenna. Waxaa weeye dee fartaa doonaan qoraa baan kugu soo xasuustaa inaad Malyuun Maankahay.
Wax walbaan qoray.
Haay haay, waa inan wacano waa iska murti badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay yaa welcome, welcome to Nairobi baan ku leenahay. Sharaf iyo karaamo. Maanta dhan baan kuu taagnayn, waana kuu taagannahay. Marka inaad argacalisa barashada wanaagsan, suna dhowow baan ku leeyahay, waana mahadsantahay.
Thank you. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarta quruxda badan. Intaa markaan kaga gudubna, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygii annaguna halkan nabad nagu istaajiyey, walaashaanana nabad noogu keenay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa team Sleep Band oo tiimka ugu shidan Nairobi ah oo soo dhoweyntii walaasheen ka qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin Sleep Band. Malyuun, haye, maxaadna leedahay? Hadal.
Hadda fartaa doonta qor.
Lug walba qor.
Aad baad u mahadsantihiin wallaahi. Qaabaa inagu mahad celiya horta ma aqaano. Dhammaantiin maanta waxaa u taagneydeen inaan soo dhaweysiin. Qoraxdaana ii taag, qorax ma dhihi kara, qabo waaya ha ii taagnaydeen. May, qorax kuleel ma jirto. Wiilasha dhaantada, gabdhahan quruxda badan aan weligay arkin maanta aan arkay, maasha Allah. Walaashii Xayaad oo maanta waxaa ku dhahay socodka xataa dhibaayo way soo dhaweysay. Gabdhahan quruxda badan dee wallaahi aad baan ugu farxsanahay. Waa markii ugu horreyso laisoo dhaweeyo horta, ma fahante? Aniga marka aniga dhan farxad farxad. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, welibana mahad celin aan la soo koobi karin wiilasha kaamiramaanada dhammaantiin. Waxaa ina leeyahay, maxaa inigu mahad celiya horta ma aqaanin, laakiin thank you ina leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay walaashay. Waayahay, barnaamijkeenna halkaasuu inoogu xidhan yahay. Aad baadna u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha walaasheen soo dhoweynteeda. Aad baad u mahadsantihiin, aad baa idiin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.